Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in macalin iskuul lagu dhex dilay gudaha iskuul ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho duhurnimadii maanta. Waxaa dilka geystay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in walaashiis ay ka mid tahay ardayda iskuulka dhigata, sida dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u sheegeen. Wiilka dilka geystay ayaa toorey u adeegsaday dilka macalinka, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta dilka keentay. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka dhigata ayaa sheegay in dilka uu yimid kadib markii ninka dilka geystay ay walaashiis usoo dacwootay, iyadoona cabasho ka ah macalinka oo la sheegay in uu garaacay. Macalinka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay, Allah u naxariistee, Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay wadada warshadaha, gaar ahaan agagaarka Ifka Xalane, ay ku dileen nin darawal ka ahaa gaari wadada marayay kadib markii uu maqli waayay amar ay ciidamada halkaasi ku sugnaayeen ay siiyeen oo ah inuu joogsado, sida ay sheegayaan wararka. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo laamaha kale ee amniga ayaana weli ka hadlin dilalka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dilka si weyn hadalhaynta maanta dhaliyay uu yahay macalinka tooreyda lagu dilay ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Macallimiinta iskuulka ayaa xaqiijiyay in macalinkii uu u geeriyooday dhaawac qaybta sare ee jirka kaga dhacay ilaa dhowr mar oo toorey ah, waxaana ay sheegeen in ugu dambeyn uu u geeriyooday dhaawaca soo gaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.